Waxaa halkan inoogu martiya suldaanka guud ee beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaan leenahay ku soo dhowow xafladdan iyadaa, suldaan, oo ay marti qaaday beesha Arabweyne, oo ay meesha kala fadhido dhammaan guddidii guud ee Garxajis. Waxaan leenahay ku soo dhowaada marka hore casuumadda. Waxaanan ku furan doonaa aayado Qur'aan ah oo inoo akriyo Xamse Xaaji Xasan. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Insha Allah barnaamijka waynu googoosan doonaa. Waxaynoo daadihin doonaa Cabdisamed Cali Madoobe. Cabdisamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horreyn waxaan salaan sharaf aan u gudbinayaa Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, oo runtii haddii aanu nahay beesha Carab aanu si weyn oo karaamo iyo sharaf leh aanu ugu soo dhaweynay caawa galbeedka magaalada London. Suldaan, soo dhawow. Waxaa kaloo aan salaan qiimo badan halkan ugu gudbinayaa beesha Garxajis ee halkan fadhida oo uu suldaanku hogaaminayey. Kulankeennu wuxuu daaran yahay ugu horreyn inaan soo dhaweyn u samayno suldaanka oo karaamo iyo sharaf laga mudan. Waxaa kaloo uu kulankeenu daaran yahay inaynu isxogwaraysanno oo xaaladda dee waddankeenii guud ahaan uu ku jiro aynu iska waraysano. Waxaa kaloo uu daaran yahay oo jecelahay halkan inaan ka gudbiyo shirka dhawaan ka dhici doono waddankii ee beesha Garxajis ay magaranaysaa qabsan doonto, inaan wixii tala iyo tusaale ah aanu annaguna ku darsanno, ku kordhisanno. Beeshana waxay ka mid tahay beelaha xukumada u ah Somaliland. Qasab bay cid kasta ku tahay in ay la xaajoodaan, la wada hadlaan, tala iyo tusaaleba ay isku darsadaan. Runtii farxad weyn bay suldaan noo tahay inaanu kusoo dhaweyno, wixii tala iyo tusaale ahna aynu isweydaarsanno. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Aadan Cabde. Xuseen, istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley anu maalin shalay baan imi inaad u looga mahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku darday marka hore waxaan soo dhaweynayaa sida Cabdisamad iyo sheegeen iyo Xasan, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo dhammaan beesha Garxajis haldoorkeedii caawa halkan fadhiyo. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa niyad saafiya, qalbi saafiya. Waa mataankiinii oo caawa idin soo dhaweeyey, martina maaragtay casuumaddan idin fidiyey. Marka hore waa sidaa u sheegay Cabdisamed, iswaraysi iyo inaan full support idin siino, inaan idinku garab taagannahay hiil iyo hooba shirka aa iclaamiseen ee beeshu ay yeelanayso. Annagoo sababta taa aan u leenahay ay tahay, shirar badan baa dhacay Somaliland ka dhacay, beelaha Somaliland oo dhan gooni gooniba u wada shireen intii ay Somaliland jirtay ilaa 91-kii. Wax dhib ah oo ka dhacay intaas aynu soo marnay ee shirariyadu jirin. Shirkan maanta ama bishan afraad aa qabsanaysaan wuxuun buu la mid yahay shirarkii hore ee hore usoo dhacay. Wax xumaana wanaag mooye ka yimaada mooyaane dhib idinkama filayno. Somalilandna inaadaan dhib ula imaanin baanu ognahay. Nin xumaan doonaya ama xumaan idinku riixaya ayuunbaa horta idinka maaragtay mar walba idin yidhaahaa reerkaa iyo dee waxay wadaan waa meel kale u wadaan. Si annagu mar walba waxaanu aaminsannahay inaa buddigii Somaliland ahaydeen, inaa buddigii xisbigii SNM ahaydeen, halgankii dheeraa ee lasoo maray idinkaa ku suntanaa bilowgii halganka. Idinka la'aantiina Halgankaasi horta muu midho dhaleen. Raggii halgankaa idinka soo dhintay ee qaar nool yihiinna waa midaanu ka dharagsanay annagu. Markaa marnaba idinka baqan mayno inaa maaragtay aa meel xun dhigtaan Somaliland. Waan idinku soo dhaweynaynaa, waan idinku soo boodsannahay shirka aa yeelanaysaan. Halka haddaba yar jooji.
Nada dhalinyarada iyo dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waad hadhay, looma hadlo. Hadalkii nimankanaa dhameeyey, manaan soo talagelin. Haddaan se isku dayo, sidaa ragga hore ka wada dhawaajiyeen, dalkan Somaliland la yidhaahdo hawsha ha loo kala badnaado, laakiin hawl weyn ayaynu usoo wada gallay. Wuxuu yidhi dalqani weli iyo uwiixaas daalim gacantiisa, iyadoo libaax dawri iyo aar dibnihii taalla, gobonnimada meel durugsan baa loogu daadegay, duleed lagama qaadinay, baryaa loo dagaalamo. Cabdiidaan buu ahaa inta geesiyaa lagu dilay, dumaradii weerartay andureey haasaa waxay docodoceeyaan. Waxaan tixdaa usoo qabsanayaa, isaga sheekayn mayno Somaliland halgankaynu soo gallay. Malaa Xuseen maanta idinkudii yar badiyey, annagaaba inaa number one baa hayde. Cali afkuba xadaya waan garanaya adeer kabtade anuu reer Balibudlaanahay, isagoo arabkooda yahay. Isaga kiin sheekayn maayo. Run ahaan kaalintii aanu ka qaadanay haraatidii ugu dambaysa annaga nagu dhufa waddo iyo ceel iyo iskuul midna sidaan ugu listay noolaguma hambayn runtii. Marka waxa male adduunyadu way ka dhacdaa. Umaanaan dagaalamin inaanu cunno iyo wasiirra hello. Waxaanu u dagaalanay ama aynu u wada dagaalanay xorriyad, cadaalad, sinaan, oo tii aynu halgankii aynu u marray waxay ahayd inaynu xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo dulmigii laynagu samaynayey baynu ka dagaalanay. Kii oo kale inuu dhacana ama inagu aynu ku samayno ama beelaha idala dega aynu ku samayno umaynaan dagaalamin, mana filino, mana soo yeelayno. Iyadoo ay halkaa marayso, haddaan kusoo dhawaado hadalkan soo gaagaabiyo, doorashadii u dambeysay waynu wada ogeyn. Horta iska ree hawl mayno, khiyaamayna ku dhacday. Khiyaama inaan iska yeelino, soo caashino, annagaa wadana baynu nidhi, waynu isa siinay. Nimankana waa reer galbeed oo naban baa la yidhahdaa, annaga aad idinka sii naqaana. Marka oo majada jiifjiifta taagan baan odhan jiray beriga SNM-ta. Anu SNM-ta anoo yar baan galo, Xuseen iyo baa garanaya. Nin abtiya la odhan jiray hor Yunus halaaqeybta joogi jiray oo cumaacumahaa sidan jiray lafaha cumahayga odhan jiray ayaa odhan jiray: "Isaaqu waxa weeye majada taagan iyo majada jiifta, indha lafkeed galoola, halqafaay kasii halqafaay," wax noocaas u tiri. Marka anigaas majada jiifta taagan ba waa Sacad Muuse odhan jiray. Haddaad taa jiifta taagan ka nabad gasho, ta kala boqonta ku jaraysaa. Hase yeeshee waa tolkeena nagu fogeyn maayaan. Wixii naga xumaaday dalkan hashan gaadaweynu libaax ku gaboweyna goraya hawl uga tagaa oo wax soo guray uga tegi mayno ina Biixi iyo nin kala toona. Innagaa meeshan leh, innagaa soo dhimanay. Wixii aynu tabananaa xunna waxaynu ka xalinaynaa waddada wanaagsan ee xalka ah ee salaadiintu ay garanayso iga dambayn doonto, ee ah inaynu wada hadal iyo isafbarasho iyo isu turitaan iyo walaalnimo iyo sidii aynu xeerka u lahayn u xallisan jirnay ayaynu ku baadi doonaynaa. Sidaa Xuseen sheegay, marka baadi doono, markaanu baadi doonana, haddaynu wadajir wada baadi doonana, waxaan hubaa inaan waxba laynagala dhaqaaqin, inagoo isu daacada oo isu calool fiyo. Waxaan kaga baxayaa sheekadeeda Arabka nimanka la yidhaha kale, taariikhdina waa taqaana, way ugu weyn tahay. Wuxuu Faarax Nuur yidhi: Rag ninkaan safaarana asad baan ku noqdaa, ninkan aamin la qaatana axdigaan hujiya." Annagu axdigaan hujinaynaa.
Kulankani waxa uu daaraa soo dhoweyn aanu soo dhaweynaynay marka hore Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar. Marka xiga soo dhaweynta kabacdi inaan wixii tala iyo tusaale ah aan iska waraysanno beesha Garxajis iyo beesha Arab haddii aanu nahay. Kulankan caawa halkan ka dhacay runtii waxaanu ku lafagurnay arrimo fara badan oo dan u ah dalkeenna hooyo Somaliland, oo suldaankuna wax badan uu nagu kordhiyey oo warbixin ah, xogogaal ah, annaguna aanu wax badan ku kordhinay. Runtii kulankaasi wuxuu noogu dhammaaday isafgarad, wada shaqayn iyo inaanu wixii tale iyo tusaale ah aanu isku darsanno. Sidaa ogtihiinba, waxaa dhowaan ka dhici doona magaalada Burco, gobolka Togdheer, shir ay leeyihiin beesha Garxajis oo ka mid ah rukumada waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay. Annagu haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa taageero hiil iyo hooba ah inaanu la garab taaganahay beesha Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Suldaan Madar, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Farxad bay noo tahay, kulan bilow ah bay noo tahay inaan caawa halkan ku qabanno, kulankaasoo aan noqon doonin kii ugu horreeyey ee noqon doono kulamo isjabajooga oo dhowaan aanu haddii Ilaahay idmo aanu isugu iman doono. Suldaan, soo dhowow, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa, qalbi furan, gacmo furan iyo niyad farxad leh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka qayb galo martiqaadkan beesha gobolka Hawd, Oodweyne iyo Saaxil iyo Togdheerba ee beesha Arab oo u fidisay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, oo ah salaadiinta ugu magaca dheer Somaliland. Suldaankaasoo ku suntan suldaanka had iyo jeer nabadeynta ka shaqeeya. Waxaan anigoo xogogaal ah, suldaanku kow ka yahay xiisaddii ka dhalatay doorashadii sida xun loo maamulay, initiativekii ugu weynaa in la dejiyo xaaladda oona intaasii dhaafin hawsha ugu weyn ka galay isagii rag badan oo kale ayuu ka mid ahaa. Taa haddaanu nahay hoggaankii xisbiga Waddani, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, abaalla waanu ugu haynaa. Ta kale waxa weeye, waynu ogeyn doorashada siduu u dhacday, waynu ogeyn inaan doorasho xoroo xalaali dhicin, laakiinse maxaa ka dambeeyey? Soomaalida waxay tidhaha mahmaah, dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddii kursigii been iyo boob lagu soo xerogeliyey, waxaanu filaynay in run lagu dhiqi doono. Run laguma dhaqin, waa la ismahadiyey, halkii unbaa laga sii wadaa. Taana waxaanu istusinay annaga iyo suldaanka iyo beeshiisa waxgaradkii joogayba inaan taa la yeeli karin oon la aqbali karin, ee iyadoo mid la yahay oo Somaliland maysan tahay sidii majarihii khaldanaa dib loogu soo celin lahaa lagu soo celiyo, oo dowladdan la tuso oo loo sheego inaan dalkan beentaa lagu maamuli karin. Waxaa kaloo haddaanu ku taageeraynaa beesha Garxajis shirkaa ay ku baaqday ay ku qabanayso gobolka Togdheer. Shirkaana waanu taageersannahay. Waxaanu u aragnaa shir shirarkii hore Somaliland soo qabsatay ee beesheeduba soo qabsatay, ee beelaha kaloo dhami soo qabsadeen inuu la mid yahay. Wax wanaaga iyo horumara iyo toosina mooyaane wax dhibaatoo ka soo baxayaana aanu jirin. Annagoo ku kalsoon guddiga qabanqaabada iyo ragga hormoodka waa shirkaa, oonu ognahay qadiyadda Somaliland halkay ka taagan tahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaanu sheegaynaa oo kaloo cambaaraynaynaa, durbo waa taa muuqatay xaqdarradii niman xildhibaana ah oo xasaanad leh oo Ood Weyne laga doortay oo shacbigu u codeeyey in iyadoon la marin sharcigii iyo qaynuunkii in nin ganacsada aawadiya loo xidho. Arrintaasi waa arrin fool xun, cawaaqa xuna keenaysa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanu ku talinaynaa intay goori goor tahay in nimankaa loo soo daayo xorriyaddoodii, karaamadoodiina dib loogu soo celiyo, ciddii waxaa ka dambaysana tallaabo laga qaado. Suldaan, waxaanu kaa ballan qaadaynaa annaguna in dadaalkaa ugu jirtaan odayaashiinna iyo madax dhaqameedkiinaasi inuu dalkani nabadgelyo ahaado, uu dadkani nabad ku naaloodo, oo wixii xumaynaya ee xukunkaa qaldani abuurayaba sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, eed hormoodka ka tahay inaan isku kaa garab taagno, haddaanu siyaasiyiintii nahay, haddaanu xisbigii Waddani nahay, iyo haddaanu nahayba beesha caawa halkan kugu marti qaaday. Shirka been baa laga faafinayaa, dad bay xukuumaddu soo adeegsanaysaa, waxaan jirin baa la sheegayaa, wasiirrahan jabayaan maqlaayay. Taa waa laga baxay. Somaliland way ka bogsootay maanta reer gooni loola baxo, reer la bartilmaambeedsado idiin fuli mayso.
Garabgoyri cidnaba ka heli maysaan. Reerkanna go'aankiisaan ogahay, reerkani in dalkan xasareed ka dhacdo ma ogola, isagaa nin walba uga horreeya. Oo waxaan ogaa maalintii xanaftii ka kacday doorashada ciddii u horreysay iyadoo xukuumaddu dab ku shidaysa diiday dabkaas inuu sii fido ay sur taagtay ee tamar iyo tacabba gelisay. Marka suldaan, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa inaad naga ajiibtay martiqaadkan. Waxaanan ku rajaynaynaa dalkii baad ku noqon doontaa, dee halkii aad halganka kaga jirtay iyo horumarka Somaliland inaad kaga jiri doonto. Annaguna ballan waxaanu kaa qaadaynaa inaanu isku kaa garab taagno tallaabooyinka waddaan o dhan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Soo marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad aanan soo koobi karin oo aada iyo aada iyo aada u ballaaran idinka celinaya martiqaadkan milgaha iyo maamuuska sare leh ee muxuu ahaa waayeelkiina iyo waxgaradkiina maanta halkan fadhiya ee muxuu ahaa beesha Arab ah ay nagu maamuusteen ee igu soo dhoweyseen ee igu muunayseen ayaan aada iyo aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa. Waana midaa lahaydeen oo hore aa u lahaan jirteen oo runtii maxaa ahayde aan ahayn tii koowaad iyo tii labaad iyo saddexaad toona aniga aanay ahayn weeye. Marka taa horta marka hore way idinka mahad celinayaa. Beel ahaan iyo maxaa hayday guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo maxaa hayday hoggaanka xisbiga Wadani inta maqan iyo inta halkanba joogta. Mar labaadka waxa weeye arrinta maanta aan halkan u imi ee dalkiina reerku kaga dhawaaqay ee ah shirka. Shirku waxa weeye beel waliba waa shirtay, horay u shirtay, dib bay u shiraysaa. Waa mid xuquuqa, waa mid sharciga wey. Waxaa aada iyo aada waxyaabaha khaldan ka mid ah oo in laga waantooba ka mid ah in hadba xukunka joog maxay xukuumadda joogtaa marka reer yidhaaha waanu shiraynaa inay intay ka qaybiso dhagaha taagto oo weliba hadalladii dalka laga xoreeyey oo ah waxbaanu burburinaynaa, bir baanu ku qabanaynaa, kanaanu samaynaynaa, hadalladaa inay ka waantoobaan baa fiican. Waa wax aada iyo aada iyo aada u khariban. Qolada maanta joogtaana inay ka waantoobaan weeye. Kuwo badanoo hore ka hadlayeena khalad bay ahayd. Waxaan leeyahay dalkan waxaa loogu soo huray wax allaale waxaa ogeydeen ee naf iyo maalba ahaa. Waxay dalkanu birada gacan biraan wax ku qabanaynaa iyo waxbaanu burburinaya, waxbaanu keenayna. Nin wasiirahoo shalay dugsi laga soo kiciyey, shalay nin dugsi laga soo kiciyey oo xil yaroo wasiirnimaa lagu magacaabay oo dalkan aan waxba dhibaatadiisa iyo dhibtiisa toona u soo marin oo dabadeedna daaqadda uun ka soo galo oo dabeedna malabkiisii jaqaya inuu maalin walba hanjabo oo annagoo weliba salaadiina intuu miiska garaaco muraayado waaweyn qaata uu hanjabo oo uu yidhaha salaadiin baanu gacan bira ku qabanayna sidii inankii maalmo dhowitaalkeed ka hadlaayay. Waxaan leeyahay waa meel ka dhac weyn weeye. Inanka la magacaabay xil loo magacaabo xilkiisa ha ku ekaado. Waxaanu ka hadlaynaana waxa weeye annagu haddaanu salaadiinta nahay waan kow ka ahay dalkan iyo dadkanu halgankii iyo hawshii dheereed ay soo mareen, xaqii wixii ay u soo mareen oo ahayd inay ka xoroobaan dowlad kalitalisa oo koox gaara ama cid gaari leedahay inay ka xoroobaan oo dowlad loo siman yahay oo xaqeeda loo siman yahay oo xuquuqdeeda loo siman yahay oon la kala lahayn oo la isugu hanjabayn oo loo kala sarraynin ee Somaliland gees ilaa gees ay maxayday ay u siman tahay inaynu maxayday ay waddanka ka taliso. Taa weeye taanu doonaynaa. Haddii taasu dhici weydo annagaa salaadiin u ah, annagaa ka mas-uula dalka iyo dadka. Waxa weeyaan waxaanu leenahay waa inay taasu dib ugu soo noqotaa saaxaddeedii. Marka dabeedna aanu taani ka hadalnana nabadgelyaa la burburinaya, shir baa maxaa loo qabanaya, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa waxaanu ka hadlayna wey.
Haddii waxa la wanaajiyo oo dowladnimadu hagaagto oo wixii loogu soo halgamay dowladnimadu qabanayso, oo koox ka banaa madax bannaan oo laba reer ka madax bannaan oo maxay u dhaqmaysa dalkiiyo dadka u wadda sidii loogu soo halgamay, annagu haddaanu salaadiinta nahay inaanu u ducayno oo aanu halkaa ku baarigno mooyaane, rag ruxruxaya ma nihin. Oo dee madaxweynena anigu uma sharaxin, kayla midina uma sharaxin, wasiirna uma sharaxnina, waxaanu salaadiin baanu. Laakiin waxa weeye hadalka iyaga iyo shirkaba waxaa keenaya markay waddadii ka baydhay, maxay ahayday, dowladnimadii loo samaystay. Taa waxaan leeyahay maantana waxba la qarin maaye, waxaan oo dhan keenay dee laba salaadiin baa intay mise soo taageen miidiyaha yidhi: maantana idin, shalayna annagaa idin siinay, maantana annagaa idin siinayna, berrina idinkaa leh, saa dambana annagaa leh. Bal markaa taa weeye taanaan ogolayn, taanaan aqbalayna taa weeye. Waxa weeyaan in loo sinaado gees ilaa gees. Nin nin dhibaad u siin kariyo, nin koox gaara gaar u siintaa midna ma jirto Somaliland. Somalilandna waxaanu leenahay nabadeeda iyo jiritaankeeda cidna maxayday ku hilba siin mayno, waa ku ilaalinaynaa. Somaliland baanu nahay. Wixii dee waaba tii qaar lagu gelayay kambeynka, haddii brobaganda iyo dacaad laga dhiganayana midhanimaan cuninma qabtaan. Waxay la tahay dalka ninba intuu soo gashaday waa laogyahay, intuu ka gaadhsan yahayna waa laogyahay. Marka waxaan leeyahay war hadalkayga ku soo ururinayaa, ha loo dhego nuglaado, ha la garto in lagu soo celiyo Somaliland. Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oon Isaaq gaar u lahayn, oo reero gaar u lahayn, oo gees ilaa gees loo siman yahay. Dadka Somaliland ku abtirsadaa koone ilaa koone ay u siman yihiin, xaqeeda u siman yihiin, waxqabadkeedii u siman yihin, wax allaa wixii dowladnimo loo samaystay loo siman yahay. Wixii kale arrimaha xisbiyada iyo hawshooda iyagaa wata, taanu annagu ka hadlaynaa taa weeye. Intaa waxaan raacinaya hadalka kusoo koobaya waxa weeye xildhibaanada la xidhxidhay ee Ood Weyne lagu xidhxidhay waa cambaaraynaya, si weyn baanu cambaaraynaya. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, sharcigii baa waa tumaso sharci bay ka mid tahay. Ninka xildhibaanka iyo ilmaha xitaa ka 10 jirka waxaa jira iminka balee ka soo qaada xildhibaanadoo qura maaha, dad baa maanta soo baxay oo waxbay diidayaan, markiiba inta ciidan booliisa lasoo adeegsadaba rasaas lagu furaya. Halkay sharciga kaga jirtaa? Waxaa ku filan inaanu annagu odayaashayadu intaanu u tagna dabeedna inamada ama cidda magaraysa. Qaar baa maanta caloolu ka lushaano weli dhakhaatiirta fadhiyo, jiifa dhakhaatiirta. Maxaa lagu laayay? Waa sharci darro, waa cambaaraynaynaa. Mudaharaadka in dadka lagu laayaa baanu cambaaraynayna. Ciidanku inuu dadka xabad la dhacaa baanu cambaaraynayna. Nin xil haya oo xilkiisii maxay dhahaan waddadii sharciga ahaa loo soo marin iyo mid kaleba ayaanu cambaaraynayna. Waxaanu leenahay dowladnimadan wixii loo samaystay ha ku dhaqanto. Dowladnimadaa waa ku celcelinaya, wixii loo samaystay ha ku dhaqanto. Maxay ahayd, xilkeedii ha gudato. Dadku ha noqdeen dowladay ku nastaan ee dowlad maxay ahayd maalinba laga argagaxo iyay noqonin baanu leenahay. Xildhibaanadaana haddii sharcigii markii hore lagu gafay oo aan loo soo marin, si deg dega xorriyaddooda ha loogu sii daayo, ha loogu soo celiyo, ha loogu soo celiyo. Markaa waxaan taana taasaan leeyahay. Markaa intaasaan hadalkayga kusoo ururinayaa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.